Waxaan rabaa marku horeyso inaan idin sheego nimanka ninkan Axmed baato u geystay mid kamid waa la hayaa. Ninka maanta idin sheegaya waaye xala meemiruna la qabtay 2 habeen oo micnaha uu ku jiraa xabsiga California, saldhigiisa ku jiraa ninkan. Xabsi weyna loo gudbinaa. Ninkan ma soo baxaayo, kiisas waaweyn waa lagu haya, waa idin sheegi doonaa. Ninkan tiimkaasoo ku tirsan nin caan waaye. Tiimkaasoo dhan waa naxsan yihiin oo waxa waaye way qarinayeen, way ogaayeen, shalay maqleen inuu ninka yahay oo xiran yahay, laakiin way qarinayeen. Ninka ugu horreeya horta aan sheegay soo bandhiga aniga waaye. Muuqaalkan meel kastuu gaari doonaa. Ninkan waaye oo waxa waaye wuxuu ku eedeysan yahay daliilkiisii hadda kahor waa la xiray, waa idin sheegi doonaa. Ninkan wuxuu ku eedeysan yahay kufsi uu Axmed u geystay iyo dil Axmed u geystay. Reportigaasaa booliska ka yaala. Reportaas maxaa gudbiyey? Jukulatina. Waa idin faahi doonaa sidai Jukulatina usoo galay ninkan, waa idin sheegi doonaa qisada. Waxa waaye horta gabadhan waxaan codsanaa gabadhan ammaankeeda in la sugo, taqaana in gabadhan ammaankeeda la sugo. Waxa waaye gabadhan ammaankeeda la sugo. Waxa waaye hadallada qaarkood inay iska ilaaliso, ammaankeeda in la sugo. Waxa waaye waa Jukulatin, is ilaali. Ninkan waa ninka dhibaatada geystay, waa ninka sawirka muuqaalada hadda arkaysiin xalitoole iyo maanta la wareejinayo, asoo qaawan, Axmed oo qaawan banaanka taagan oo la jirdilaayo oo leeyahay waxaan kugu sameeyey, sheeg sheeg. Ninkan waay ninkan magaciisa, qabiilkiisa, jufadiisa waa idin sheegi doonaa. Ninkan kale waa lagu raad joogaa. Nimanka afar waaye, labo waa labada baxsatay hadda Gaariso iyo meelahaas ku dhuumanayo, waa booliiska ku raad joogaan. Ninkan gacanta lagu hayaa. Kan kale waa ninka ugu weyn aad aad loo raadinayo. Waxa waaye sawirkiisa iyo magaciisa waa daba joognaa, berri waan soo gelinayna haddii laa yidhahdo. Taqaana Axmed waxa waaye ninkaas is yaqaaneen ee isku fiicnaayeen. Ninkaas ma aqoon Axmed, ninkaas is yaqaaneen oo dhowr bilood, 6 bilood, 7 bilood is yaqaaneen. Taqaanaa waa ninka Axmed muuqaalka ka duubay oo mataqaanaa hal muuqaal uu ka duubay wiig ka hor. Wuxuu yiri muuqaalkan Axmed ka hayaa, waxa waaye $300 waa inaa ii qortaa bisha, haddii kale waa ku ceebeena. Axmed raalli waa ogolaado. Ninkaas ninkaan uu shaqeynaya, ninkaan usoo gudbiyey. Ninkaan Shukulaatino marka wuxuu dhahay lacagta waa badinaynaa, 500 aan ka dhiganaa, Shukulatinaan waceynaa. Abti muu ahaa, Shukulatinaan waceynaa. Shukulatina ninkaan wacay, wuxuu dhahay muuqaalkii u diray, wuxuu dhahay muuqaalkan waa haynaa, waa 5 maalin 6 maalin ka hor waxaan waxay dhacayaan. Shukulatina u diray. Shukulatina muuqaalka aragtay, wuxuu dhahay adina caana tahay, abtigaana caan waaye, waa ku ceebeynaa, muuqaalkaan aan suuqa soo gelinaynaa, waxaan kaa rabnaa abtigaan waa dilaynaa haddaa amarkeena diido. Ninkaana dhahay, ninkan waa idin sheegi doonaa taariikhdiis, waa idin sheegi doonaa ninkan gangsterka. Waxa waaye mataqaanaa Shukulatina wuxuu dhahay $500 bishii waa inaa noo qortaa, haddana soo shub, haddaa bilaabaysa, hadda soo shub. Shukulatina waaye waxay sugay tiri, waa baxday, booliskay tagtay, reporti ay qortay, waxay dhahday muuqaalkan walaalkii laga soo nimanaa kufsaday waa kana, ninkan ninka waa kana, lacagtan ujeed, ninka waa kana. Ninkan intay booliska reportigiis qorayeen oo ninkan la rabay in la soo raadiyo, ninkan wuu ka war helay. 2 habeen, 3 habeen ka hor ninkaan guriga gala, guriga ku jubiyaan asagoo saddex nin wato. Waxay kala baxeen Axmed banaankii, waa sawirka qaawana arkayso la jirdilaya. Ninkan waaye inay dilaan kawka siyaanay rabeen maadaama oo
Sheekadan horta haddeertaan waxay gacanta u gashay booliska magaalada Nairobi, iyo sidoo kale sida haddeertaan xogo qaar ee hoose igu soo gaarayaan ay yihiin in sheekadan la doonayo in si hoose loo xaliyo. Sheekada horta waa ka wada dharagsantihiin, muuqaalo hore oo idinla wadaagay ayaa kulley wax walbo aan waxaa weye idinkuga caddeeyey oo ku saabsan oo ah wiilka dhalinyarada wixii loo geystay, kuwiina qaarna muuqaaladii lasoo dhigay iyo waxyaabihii baraha bulshada la wareejinaya inaad daawateen baan filayaa. Anyway, markaan halkaa kaga soo tago wiilka dhalinyarada ah, horta wixii loo geystay cafallahu cama salaf, jeedilka loo geystay iyo muuqaalada laga duubay horta taa fadeexay ahayd. Laakiin wiilka isaga ah haddeertaan arrintiisii waxaa gacanta loo geliyey booliska xaafadda Islii ee weliba magaalada Nairobi. Sida la sheegayna odayaal ayaa garta haddeertaan ku jiraan oo weliba yani waxaa weye labada darafbo waxaan maqlayaa odayaal ayaa ka kala socdaan. Weliba wiilka isaga wixii loo geystay la doonayo in meesha ayada lagu xaliyo. Reerkii wiilka uu ka dhashay waxay ogolaadeen in wax walba oo wiilkaa la gaarsiiyey, weliba cirdigiisii sharaftiisa sida loogu xadgudbay, in raaligelin laga bixiyo, oo weliba banaanka markaa ayada ah, yani waxaa weeye banaan cad intii la jiifiyey asagoo qaawan, waxaa weye muuqaal laga duubay, wixii markaa ayada diinta ay ka qabto in markaa ayada loo mariyo. Taa ayada ah kolley wixii kasoo baxo gacanta markaa la wadaagi doonaa. Waxaan doonayaa inaan si fiican u faahfaahiyo arrinta ku saabsan wiilkan dhalinyarada haddeertaan lasoo qabtay. Wiilkan dhalinyarada ah, sida horta muuqaal hore aan kugu sheegayo, waa wiilka tiimkaazow ka mid ah. Tiimkaazow ayuu ka mid yahay, waa dhalinyarada tiimkaazow ee magaalada Muqdisho joogto mid ka mid ah weeye asaga. Yani waxaa weeye tiimkaazow oo dhan ma wada ahayn wiilka waxa qabto muuqaalada ka duubayay, isaga iyo dhalinyaro kale oo ciyaalka xaafadda ah ayay ahaayeen. Oo weliba muuqaalka markay ka duubayeen waxay yani waxaa weeye ka hor intay muuqaal ka duubin ka hor.
Waxay yacni lacag ah rakaat ahaan waxay ka qaateen baa la yidhi wiilkaa isaga ah ee la qaawiyey, sida artay waxaa weeye loo sumcadiisii sharaftiisa loo dilay, wiil kale oo Maraykanka oga yimid, si yacni labadooda ay iskula xaajoodaan, yacni nin inaagtiisoo kale camal afaaro noocaas oo kale ay u sameeyaan. Muuqaalayna ka hayeen baa la dhahay teleefonkiisa wiilka ay ka heleen, oo markaa ayada ay dhaheen muuqaaladan baan soo qarxinaynaa, ninkanna waan dilaynaa, wiilka Maraykanka imaaday ku dhahayaan. Haddii kaloo lacag intaas keen, lacag 200,000 oo lacag Kenya u dhiganta $1,500 ayaa waxaa la sheegay in meesha ayada ay ku cuneen, oo weliba wiilkan ugu horreeyey dhalinyarada uu ahaa marka ayada madax uu ahaa. Inta aan kaga soo gudubnay, marka hadda wiilka waa lasoo qabtay. Sheekada waxay gaartay marka dhalinyaradii tiimkaazow in haddeertaan aan arkayay weliba muxuu ahay Faysal Spoker oo yani waxaa weye fay waxaa arkaya haddeertaan inuu yani Farxaan mu waa Farxaan inuu aan jeclahay Farxaan in yani waxaa weye haddeertaan uu commenti ka bixiya arkaya muuqaal ay yani soo dhigtay gabadha Chocolatina lagu magacaabo ee wiilkan hadda la qaawiyey abtigeed, yani waxaa weeye gabadha ayada ee wiilkan abtiga u yahay. Farxaan wuxuu sheegay oo yidhi waa naqaanaa ciddii waxaan samaysay, ciddii waxaan ka dambaysa foosaan soo riixaysana waa naqaanaa. Wiilka yani waxaa weeye tiimkaazow kamid ah hal wiil baa ku jira, halka wiilna waa lasoo qabtay. Wiilka la xirayna kolley rakaatan lacag iyo wax noocaas oo kale baad unbuu weydiistay. Taa ayadana waa idinka raaligelinaya, laakiin wiilka wuu kufsaday inaad tidhahdaan haddeertan foostooyin kale aad riixdaan waa laga wanaagsanaa camal ayaa waxaan arkayay in waxa weye haddeertan uu soo qoray oo u lahaa arrintaa ayada waa laga wanaagsan yahay inaad foostada soo riixdaan oo weliba aad tirahdaan tiimkaazowa waxa ka dambeeyo, weliba isagoo intaas sii raaciyo leh waan ognahay cidda arrintaas oo dhan ka dambayso, cidda waxaas oo dhan ka dambayso waan ognahay cidda ay tahay camal. Calaa kulli xaal, si walbo ay noqotabo, sheekada haddeertaan labada daraf odayaal kala socdaan ba hadda dhexda ka galeen. Tiimkaazow waxaa laleeyahay arrintan shuqul kuma laha, wax yacni waxaa weeye arrintan tiimkaazow ay lug ay ku leeyihiin ma laha. Yacni sheekadu waxa keliya ay tahay wuxuu yahay in yani waxaa weeye wiilka isaga ah dhalinyarada ay doonayeen inay lacag ka qaataan, oo markaa iyadana muuqaalo iyo wax taleefankiisa ay ku arkeenna inay ku rakaateeyaan asaga iyo shaksiga kale waxaan sameynayay say lacag ooga qaataan, ay yidhaahdaan waan kusoo qarxin adigoo lacag keen. Markay lacag ka qaataanna ay ka qaateenna waxaybo yani tusisay oo dhalinyare inay gebi ahaantoodbo yani waxaa weeye ay yidhaahdaan waxaa weeye waama kusoo qarxina, sidaa kugu daan mayno, bulshadana waan kugu ceebeynaynaa, si yacni bulshada aan u barnaa shaksiga saxda ah ee adiga markaasi aad tahay. Sheekada horta noocaas weeye. Waxaan kaloo la warwareejina waxba kama jiraan, waxaan kaloo haddeertaan la wadado waxba kama jiro. Marka tiimkaazowna baasha shuqul kuma laha, wax ay ku leeyihiin oo shuqul ah tiimkaazow ma jirto. Arrintan tiimkaazow hadda waxaa weeye waa la iska leeyahay oo tiimkaazow maa la iska leeyahay ma ogiye. Hadda magaalada Muqdisho hadda maanta ciddii wax waxaysaa yaa lagu nabaa, ciyaal weeraa loo saarinaya. Sidaa unbay lamid yihiin maanta tiimkaazow in la dhaho tiimkaazow waa ka dambeeyeen. Tiimkaazowna sababta loogu nabaa waxay tahay hadda waxaa weye magaalada muxuu ahay Nairobi cidda maanta yani waxaa weeye furaheedu in dadka qaar ay aaminsan inay furaheedu rogtabo tiimkaazow u haystaan, waana sababta keentay in dhalinyarada meesha ayada ah hadeertan lagu hadal qabsado. Calaa kulli xaal, sheekada hadeertan odayaal baa ku jiraan, booliisku ay ku jiraan, meelo badan baa waxaa weeye hadeertan ay ka socotaa. Waan arkaynaa wixii kasoo kordho, waa idinla socodsiin doonaa xaajada meesha kusoo dhamaato. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.